Naxariistee, waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle kasoo degtay diyaarad waday marxuum Ciise Garaasoofe oo ka mid ahaa aqoon-yahaniinta, ganacsatada, waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo dhowaan ku geeriyooday wadankaasi Denmark. Meydka marxuumka ayaa laga soo qaaday wadanka dibadiisa, waxaana salaadii janaasada lagu soo tukaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo maanta la keenay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Waxaana diyaaradii waday meydka la socday wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya, Cali Jaamac Jangali. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle kusoo dhoweeyey isimada, cuqaasha iyo waxgaradka iyo guud ahaan shacabka gobolka Cayn oo u diyaargaroobay sidii loogu sameyn lahaa aas qaran Allah u naxariistee marxuum Ciise Garaasoofe. Ogolaalkaas waxaa si wada jir uga hadlay Garaad Saleebaan Buraale Aadan iyo Suldaan Siciid Ismaan Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Dhammaan waa la wada dhimanayaa, Ilaah baana ku ballan qaaday, waa un la kala horeynaya. Waxaanu ku soo dhoweynay jinaasadii marxuum Ciise Garaad Soofe Duraan airportka magaal madaxda gobolka Cayn, Buuhoodle, saaka oo naloo keenay. Waa soo dhoweynaynaa marxuumka, aas qaran baa loo samaynayaa. Dhul badan buu soo maray, caasimadii Soomaaliyuu soo maray, waa lagu tukaday, waa loo soo duceeyey. Waxaana soo gaadhay ducooyin fara badan oo dad badan oo ay u suurtogeli weyday inay halkan yimaadaan ay soo dirayaan daafaha adduunka oo dhan.
Hadalkeeduna wuu iska kooban yahay, waqti kulul baa la joogaa. Waxaan odhanayaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In Ilaahay baa ina leh, xagga Alleynu u noqonaynaa, Ilaah baa ina oofsanaya. Sheekh Ciise Garaad Soofe innaga culimaduu noogu jiray 40kii sane ee u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay dacwada Islaamka iyo khayrka. Muxsin buu ahaa, maalkiisa ku bixiya dacwada Islaamka siday u faafi lahayd, kitaabka iyo sunnada sidii loo nashrin lahaa ayuu ka shaqaynayay.
Intaa kadib meydka Allah u naxariista ee Ciise Garaasoofe ayuu waftiga hogaaminaya wasiirka la socday aaska waxaa loo gelbiyey qabuuraha dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, halkaas oo maanta aas qaran lagu sameeyey. Waxaana aaska kadib shir kooban lagu qabtay qudhaca Buuhoodle. Waxaa ugoraankaas ka hadlay Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, Sheekh Cali Warsame oo ka hadlay afka culimada gobolka Togdheer, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Ilaa 30 sana, 30 sannadood ayaanu isniqino saaxiib ahayn. Ilaa adduunyo kuma anaan saaxiibin, sanadnimo kaloo dee soomaalinimada ka sokaysana nagama ay dhaxaynin. Ilaahay dartii baan 30-kaa sannadood saaxiib u ahayn. Markaa Ilaahay mahad bay hadduu qabrigiisii maanta i keenay oo aan dadkii ka ducaynayay aan ka soo qayb qaatay, waa Ilaahay mahadi weeye. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa aakhiradana inaanu kuwa ku rafiiqo jannada inaanu noqonnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka rajaynaya.
Ciise Garaad Soofe Duraan inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay uu qabriga u nuuro oo Ilaahay uu su-aasha u fududeeyo oo Ilaahay sida uu ka raallida yahay ee xaqa Ilaahay uu ku sugan Ilaahay uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ku bilaabanaya ilaa maalintuu qofkaasi qaan gaadhay, ilaa maalintuu dhintay, wuxuu ka shaqaynayay hadduu khayr ahaana khayrkii ula kulmay, hadduu shar ahaana sharkii ula kulmaya. Waxaa la rabaa markaa qofka muslimka ahi diyaargarow culus inuu galo. Maanta ayaad nooshahay, maanta ayaad hubtaa inaad joogto, galabta ma joogtaa, aroorta ma joogtaa, saadaba ma joogtaa, iska waraysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sheegi maayo waktiga nafta lagaa qabanayo.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay Nuur Ducaale oo ku hadlayey magaca shirkadda Ilees oo xarunteedu tahay magaalada Burco, islamarkaana uu ka mid ahaa Ciise Garaasoofe madax u ahaa. Waxaana uu tacsi halkaas uga diray eheladii, qaraabadii qoyska ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Ciise Garaasoofe. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Axmed Jaamac Jangel, ayaa isna halkaa ka hadlay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan waxaana garaadka u mahad celiyey cid walba kasoo qayb qaadatay maanta aaska qaran loo sameeyey Allah u naxariistay marxuum Ciise Garaasoofe.
Badan annaguna niman saaxiibo iyo shirkad baabaanu ahayn muddo ku siman dhowr iyo 20 sannadood. Wanaag waxaan ahayn wuxuu guddoomiye u ahaa iminka dad gaaraya 1000 qof oo shaqaale iyo saamile shirkadeed isku jira ayuu guddoomiye u ahaa. Waxaan wanaag iyo islaax iyo sadaqa ahayn iyo dacwo ahayn nama fari jirin. Intaasoo dhan guddoomiye nagu ahaa.
Waxaan markhaati ku furaynaa ninkaasi nin wacan oo wanaagsan u ahaa. Ahaladiisiina waanu ka mid baanaa shirkad ahaan iyo reer ahaanba.
Camalkaa wanaagsan unbaa ina raacaya, wax kaloo ina raacaya ma jiraan. Aada iyo aad dadkan faraha badan ee maanta u yimi aaska, annagu run ahaantii Xamar baanu ka nimiyo, meel dheer baa laga keenay. Ciise wuxuu ku dardaarmay in magaaladiisii lagu aaso, taasoo laftigiisa tusaysa qiimaha uu dadkiisa iyo uu jeclaa dalkiisa. In dadkiisa lagu ag aaso ayuu jeclaaday. Safarkaa dheerna loo soo geliyey meydka Xamar buu la keenay oo dowladda Turkisaakaanu shalay baa la keenay. Annagu xaggaas xataa salaadii kusii tukanay, maantana waa la soo kalahnay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadkii ku qaabilay ee ka soo dhoofiyey Muqdisho, Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid yahay iyo ashkaasta kale, iyo mar labaad wasiirka oo isaguna dadkii ku soo dhoweeyey hawshaa ka qayb qaatay ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii reer Denmark ee guddigii qabanqaabada soo dhoofinta iyo maaragtay aaska, maxay ahayd oy jinaasada Ciise Garaasooba ka shaqaynayey, guddigii arrintaas soo qabanqaabiyey iyo dadkii kale ee maaragtay caawinayey ee arrintaa ka murugaysnaa ee reer Denmark. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.